Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo ugu baaqday dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Masar in ay faragelinta ka daayaan qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maraykanka oo ugu baaqay dhinacyadaasi sidoo kale inaysan ku soo hadal qaadin heshiiskii is-afgaradka ahaa oo dhowaan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddii ay ku soo hadal qaadaanna, Maraykanku uu cunaqabateen ku soo rogayo saddexdaasi dal oo isku bahaystay in ay faragelin qaawan xilligan ku bilaabaan qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Maraykanka oo si weyn u difaacay ictiraafka Somaliland, dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Maraykanka oo ka mid ah dalalka caalamka kuwooda ugu quwadda weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay dignin hor leh waxa ay ka soo saartay heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Maraykanka sidoo kale waxa ay digniin u dirtay dalalka isbahaysiga samaystay maalmihii lasoo dhaafay ee kale ah Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya, kuwa oo haatan faragelin qaawan ku haya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jabuuti iyo Masar ayaa dhowaanba waxa ay qorsheynayeen in isbahaysi ay xilligan markaasi kula dagaalamaan dalalka Jabuuti, waa dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxa ay qorsheynayaan in ay kaga dhawaaqaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadeeda waxa ay sii raacisay haddii dalalkaasi ay ku soo hadal qaadaan arrimaha haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya inay tallaabo cad ka qaadi doonto, islamarkaana tallaabadaasi ay sababi karto cunaqabateen in dowladda Maraykanka ay ku soo rogto dalalkaasi saddexda ah ee isbahaysiga u samaystay sidii ay u dhaawici lahaayeen qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay culeys weyn ayay kala kulmayeen dalalkaasi, dalalka qalinka ku duugay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana hadda suurtagal ah in dowladda Maraykanka ay cunaqabateen ku soo rogto Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay faragelin aan markaasi geed loogu soo gamban ku hayay qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir guddoomin doono shir xasaasi ah oo ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana hadda markaasi soconaya qabanqabada shirkaasi. Waxaa sidoo kale bahdil xooggan kala kulmaya shirarkaasi qaar ka mid ah dalalkii ka soo horjeeday qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland ayaa haatan waxa ay markaasi u muuqataa in qorshahoodii ay ku guulaysteen, maadaama hadda sida ay wax u socdaan ay tahay mid aysan jeclaysan karin qaar ka mid ah dalalkaasi oo haatan si weyn uga caraysan in arrimaha diblomaasiyadda looga awood badiyo dalalka Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inuusan dhexdhexaad ka ahayn shirka Midowda Afrika ee isbuucan gudihiisa ka furmaya gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la ogaaday in uu markaasi u xaglinayo dalalka haatan faragelinta ku haya Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale laga yaabaa in xilka uu markaasi ku waayo faragelinta qaawan ee uu ku hayo arrimaha Somaliland.
Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto dalalka muddooyinkii lasoo dhaafay isbahaysiga ka dhigtay inay markaasi faragelin ku sameeyaan arrimaha heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu hadda ku adkaysanayaa in marnaba uusan bedeli doonin mowqifkiisa ku aadan heshiiskii safgaradka ah ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale isaga oo markaasi garwadeen uu ka ahaa arrimaha ictiraafka. Somaliland ayaa haatan kaga guulaysatay Soomaaliya iyo dalalka kale ee xulafada la ah inay haatan markaasi si cad u dhaqangelin doonto heshiiskaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay dalalka faragelinta ku haya madax bannaanida Somaliland in ay faragelinta ka joojiyaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aad u xooggan oo laga yaabo in dalalka saaxiibka dhow la ah Somaliland inay cunaqabateen ku soo rogaan dalalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan magaalada Addis Ababa waxa uu ku qaabilayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo haatan la filayo inuu markaasi booqasho taariikhi ah ku imaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa haatan u muuqata inay ka guulaysatay qaar ka mid ah dalalka cadowga ku ah ee ka soo horjeeda jiritaankeeda. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis caalami ah ay sidoo kale magaalada ku wada gaareen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, kuwa oo ka heshiiyey madmadowgii arrimaha doorashada, sidoo kalena ay sheegeen inay meel markaas uga soo wada jiisan doonaan faragelinta qaawan ee lagu hayo qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxa ay Somaliland ku guulaysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay inay soo ceshato hawadeeda, taa oo looga adkaaday dowladda Soomaaliya oo haatan fashil weyn dhexda markaasi ka taagan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa guulaha isdabajoogga ah ee qaranka uu gaarayo? Sideese u aragtaa in xilligan Somaliland ay awood dheeraad ah la soo baxdo Maraykanka hanjabaadda uu u diray dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar? Sidoo kale aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa, maadaama loogu baaqay dalalkaasi inay faragelinta ka daayaan qarannimada Somaliland, haddii kale ay markaasi la kulmi doonaan cunaqabateen aysan ka soo kabsan doonin, maadaama Maraykanku uu ka mid yahay dalalka ugu quwadda weyn caalamka, sidoo kalena inta badan ay markaasi dhaqan galaan ajandayaashiisa arrimaha siyaasadda la xidhiidha. Guud ahaana saaxiib eelonaginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn ood kala socoteen qubanaha wararka.